Wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Kenya ee ka socday magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya, islamarkaasina wadahadaladaasi ay kala horkacayeen madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa wadahadaladaasi laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 10 qodob. Heshiiskaasi ay kala seexdeen labada dhinac ayaa waxaa qodobada u waaweyn ka mid ahaa in dhammaadka bisha Maarish diyaaradda Kenya Airways ay bilowdo duulimaadyo toos ah, taasi oo ka bilaabaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Nairobi. In bisha Maarish xafiis ay dowladda Kenya ay ka furato magaalada Hargeysa ee Somaliland. Mas'uuliyiinta sarsare ee Somaliland waxay dalku kalka Kenya ay ku qaadan doonaan habka online-ka. In Somaliland iyo Kenya ay iska kaashan doonaan xoojinta nabadda iyo xasilooninta mandaqada Geeska Afrika, sidoo kalena ay ka wada shaqayn doonaan la dagaalanka argagixisada. Qodobadaas ayaa u waaweynaa heshiiska ay wada gaadheen ee Somaliland iyo Kenya. Wafdiga ka socda Somaliland ee horkacaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii Axadii gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, taasi oo soo dhoweyn ballaadhan lagu sameeyey madaarka magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta. Waa markii ugu horreysay ee heshiis noocan ah kula kala seexdaan dowladaha Kenya iyo Somaliland. Arrintanna waxay ku soo beegmaysaa xilli ay xiisad siyaasadeed u dhaxayso wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Nagiib Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.